Xalinta waxaa dhacay weeraro xoogan oo la xiriira isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ruushkana ay ku dhawaaqday inay soo riday 69 diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo Ukraine ah, halka ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in ay fashiliyeen weerar Ruusha oo ka koobnaa 40 diyaaradood oo aan duuliya lahayn, kuwaas oo lagu weeraray gobollo ku yaala bariga iyo koonfurta dalka. Weerarada isdhaafsiga ah waxa ay sababeen dhimashiya dhaawac labada dhinac soo kala gaaray, taasoo ka dhigta mid ka mid ah wareegyadii ugu xumaa ee colaadda toddobaadyadii u dambeeyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay maanta oo Khamiisa sheegtay in nidaamyada difaaca cirka Ruushka ay soo rideen 69 diyaaradood oo aan duule lahayn oo Ukraine ah meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah, waxaana ay kala yihiin 27 diyaaradood oo lagu soo riday gobolka Belgorod, 22 diyaaradood oo lagu soo riday gobolka Voronezh, 10 diyaaradood oo lagu soo riday gobolka Lipetsk, 8 diyaaradood oo lagu soo riday gobolka Kursk, 2 diyaaradood oo lagu soo riday jasiiradda Qrim ama Crimea. Waxaana lagu soo waramayaa sidoo kale inay jiraan diyaarado dhanka Moscow aaday, hase ahaatee dhexda loo galay. Wakaalada wararka Ruushka RIA Novosti waxa ay sheegtay in howlgalladani ay socdeen dhammaan saacadihii xalay saqdi dhexe wixii ka dambeeyey, hase yeeshee lama xaqiijin karin tiradaasi, ila madax bannaanna ma aanay xaqiijin diyaaradaha intaasi leeg in lasoo riday. Gudoomiyaha gobolka Lipetsk ee Koonfur Galbeed Ruushka ayaa barta Telegramka ku sheegay in qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo lasoo riday ay ku dhaceen dhismo guri oo ay dad shacaba deganaayeen, taasoo keentay geerida haweeney 70 sano jira iyo dhaawaca laba qof oo kale. Sidoo kalena weerarkaasi waxa uu sababay dab ka kacay shirkad ku taala magaalada Yelets oo ku taal aag warshadeed, iyada oo aan wax khasaare dheeraad ah halkaasi laga soo sheegin. Geesta kalena 5 qof ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay Odessa oo ay ku jiraan laba caruura. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay fashiliyeen weerar Ruush ah oo ay ka qayb galeen 40 diyaaradood oo aan duulya lahayn, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday gobolada bariga iyo koonfurta Ukraine. Magaalada xeebta ku taalla ee Odessa ee koonfurta dalka, mas-uuliyiin Ukraine waxa ay sheegeen in 5 qof oo ay ku jiraan laba caruura ay ku dhaawacmeen weerar Ruusha oo lagu beegsaday dhismo dabaqyo badan leh iyo kaabayaal rayida. Gudoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa sheegay in duqeyntu ay gebi ahaanba burburisay 6 guri, halka 36 guri kalena ay si xadidan waxyeello uga soo gaartay. Labada caruurta ayaa la sheegay in ay u geeriyoodeen sun ka dhalatay qiiqa gubashada, waxaana loola cararay isbitaalka. Saddexda qof ee kale ee dhaawacmay ayaa goobta lagu daweeyey. Hay-adaha gurmadka degdega ah waxa ay sheegeen in dabkii ka dhashay weerarka la xakameeyey, halkaas oo ilaa iyo 50 qof laga daadgureeyey dhismaha. Ruushka iyo Ukraine ayaa si joogta ah isugu weerara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo markii uu dagaalku bilowday in ka badan 3 sano ka hor, iyadoo weeraradaasina ay sii kordhayaan. Labada dhinac waxa ay weli ku andacoonayaan in aysan si ula kaca u beegsan rayidka, balse xaqiiqadu waxay muujinaysaa in ay jiraan khasaare naf iyo maalba leh oo gaaraya dadka shacabka ah ee labada dhinac, xilli ay isa soo tarayaan baaqida beesha caalamka ee ku aadan in la muujiyo isxakameyn iyo in lagu laabto miiska wadahadalka. Geesta kalena haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegayaa in ay 3 laab ka dhigayso tirada ciidamadeeda u dagaalamaya Ruushka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka Ukraine, iyada oo qorsheynaysa in ay dirto 25,000 ilaa iyo 30,000 oo askari oo dheeraad ah si ay uga garab dagaalamaan Moscow, sida lagu sheegay qiimeyn sirdoon oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta Ukraine. Qiimeyntu waxay tilmaamaysaa in ciidamadan la filayo in ay gaaraan Ruushka bilaha soo socda, iyada oo lagu darayo 11,000 oo askari oo horey loo diray bishii Novembar, kuwaas oo gacan ka geystay difaaca Ruushka ee weerarkii Ukraine uu ku qaaday gobolka Kursk. Mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in ku dhowaad 4,000 oo askari oo ka mid ahaa ciidamadaasi Kuuriyada Waqooyi la dilay ama la dhaawacay intii uu socday howlgalkaasi. Si kastaba, xiriirka Pyongyang iyo Moscow ayaa tan iyo markaasi aada usii xoogeystay. Mas-uuliyiin sirdoon oo reer galbeeda waxa ay xaqiijiyeen qiyaasta tiradaasi, iyaga oo sheegay in ay hayaan xog ka madax bannaan qiimeynta Ukraine, taasoo muujinaysa in laga yaabo in la diro ilaa 30,000 oo askari oo cusub oo Kuuriyada Waqooyi ah, waxaana jira tiro kale oo badan oo tiradan ku dhow oo dhowaan horey Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay. Qiimeyntan ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka difaaca ee Ukraine ee ay aragtay warbaahinta CNN waxa ay sheegaysaa in wasaaradda difaaca Ruushku ay awood u leedahay in ay siiso ciidamadaasi qalab, hub iyo rasaas si loogu daro cutubyada dagaalka ee Ruushka. Dukumentiyadan waxa ay sidoo kale leeyihiin in ay jiraan suurtagalnimo weyn oo ah in askarta Kuuriyada Waqooyi ay si toosa uga qayb galaan dagaalka meelaha ay Ruushka haystaan ee Ukraine, gaar ahaanna howlgallada waaweyn ee weerarka ah ee la doonayo dhul cusub in lagu qabsado. Qiimeynta sirdoonka waxay sidoo kale tilmaamaysaa in diyaaradaha militariga Ruushka lagu rakibayo qalab cusub si loogu qaado askarta, taasoo muujinaysa sida baaxadda leh ee qorshuhu uu yahay, iyo weliba in la raro tobanaan kun oo askari oo ajnabi ah iyada oo loo marayo Siberia, taasoo xuduud la leh Kuuriyada Waqooyi.
Diyaargarowga suurtagalka ah ee howlgalka cusub oo ay ku jiraan markabka la xiriira raristii hore ay kusoo xirtay dekadda Ruushka iyo diyaarado xamuul ah oo ka dega garoonka lagu magacaabo Sunan ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu arkay sawiro laga qaaday dayax gacmeedka oo si gaara loo siiyey CNN. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii hore si qarsoodi ah u dirtay 11,000 oo askari bishii Sebtembar 2024, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna uu xaqiijiyay arrintan bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Bishii Oktoobar, sawiro laga qaaday saldhigga military ee lagu magacaabo Sergeyevka ee gobolka Primorski Krai ayaa muujinaya askarta Kuuriyada Waqooyi oo la siinayo qalab dagaal. Hal bil kadib, markab nooca Ropucha class ah oo qaadi kara ilaa 400 oo askari ayaa kusoo xirtay dekadda Dunai ee u dhow magaalada Nakhodka. Nooca markabkan Ropucha ayaa mar kale lagu arkay dekadda Dunai 18-kii May, sida ay muujinayaan sawiro dayax gacmeed islamarkaana ay bixisay xarunta Open Source Center oo fadhigeedu yahay UK. Qalabka duulimaadyada diyaaradaha ayaa sidoo kalena muujinaya dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwii hore. Sawiro laga qaaday garoonka Sunan 4-tii Juun ayaa muujinaya diyaarado xamuul ah oo laga yaabo in ay yihiin IL-76S oo lagu arkay halkan, waana isla noocaasi diyaaradaha la adeegsaday sanadkii hore. Joy Byrne oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan Open Source Center waxa uu yidhi: sawirada dayax gacmeedku waxay muujinayaan gaari Ruush ah oo gaarsiinaya askar dekadda Dunai bishii May iyo dhaqdhaqaaqyo garoonka Sunan bishii May iyo Juun, taasoo muujin karta in marinadii hore ee loogu daabulay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay weli shaqaynayaan. Jenny Town oo ah falanqeeyo sare kana tirsan xarunta lagu magacaabo Stimson Center ayaa sheegtay in tirada 30,000 oo ay aad u weyn tahay ama u badan tahay, balse ay suuragal tahay inay soo diraan. Waxa ay sheegtay in tirada u dhexeysa 10,000 ilaa 20,000, taasina ay tahay waxa ugu macquulsan, waxaana suuragala in askarta la keeno ama loo keeno si tartiib tartiiba. Wasiirka difaaca Ukraine Rustem Umerov ayaa maanta sheegay in Kiev ay tuhunsan tahay in ciidamo dheeraad ah oo Kuuriyada Waqooyi ah la diri doono, laakiin uu Kim Jong Un khatartan ugu jiro in uu halis geliyo xukuumaddiisa isagoo ciidamada qaaska ah u diraya jiidda hore ee uu khasaaruhu ka badan yahay. Waxa uu yidhi: isticmaalka Ruushka ee ciidamada qaaska ah ee Kuuriyada Waqooyi waxay muujinayaan ku tiirsanaanta sii kordheysa ee nidaamyada kalitaliska ah ay isku tiirsan yihiin iyo sidoo kale caqabada halis ah oo ka haysta keedka ciidan ee gudaha Ruushka. Taliyaha ciidanka Ukraine Alexander ayaa waxaa isna sheegay in Ruushka uu isku geeyay ilaa 110,000 oo askari agagaarka magaalada Pokrovsk si uu uga fuliyo halkaasi weerar aada u xoogan. Sergey Shoigu oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga Ruushka, haatanna ah la taliya sare oo Putin u dhow, ayaa booqday Pyongyang 17-kii Juun, taasoo ahayd booqashadii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka TASS. Intii uu joogay, Shoigu waxa uu shaaciyey in 1,000 oo miinabaarayaal ah iyo 5,000 oo shaqaale dhisayaal ah la diri doono si loo nadiifiyo miinooyinka iyo dib u dhiska kaabayaasha dagaalka lagu burburiyey ee gobolka Kursk. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale isna la socda arrintan, iyaga oo xildhibaano u sheegay in la bilaabay xulashada shakhsiyaadka la dirayo, kuwaasoo la filayo in loo diro Ruushka bisha Luulyo ama Agosto. Warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale muujisay in iskaashi ballaaran uu socdo. Muuqaal ay baahisay Marina Kim oo ah wariye iyo sidoo kale siyaasi Ruusha ayaa muujinaya ciidamo Kuuriyada Waqooyi ah oo lagu diyaarinayo agagaarka Kursk. CNN iyo hay-ad UK ku taal oo la yidhaahdo Center for Information ayaa meel ku ogaatay saldhiggan. Muuqaalka waxa uu muujinayaa tababaro Ruusha oo sheegaya in askarta Kuuriyada Waqooyi ee da-doodu tahay 23 ilaa 27 ay yihiin kuwo jidh ahaan u diyaarsan dagaal, sida dagaalyahano uma hooseeyaan askarteenna, cadowgana waa ay ordi doonaan marka hore, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale muuqaalka lagu arkayay waraaqo turjumaad ah oo eryo ciidan oo Ruush ah oo turjuman loona turjumay afka Kuuriya lagu qoray iyo boorar gacanta lagu qoray oo ku dhegan sariiraha askarta kuna qoran af Kuuriya: "Aan u aargudno asxaabteenii la laayay." Muuqaalo kale oo ay taas baahisay ayaa muujinaya in ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo lagu daray kuwa Ruusha ay isla qaadanayaan tababar dagaal dhow, sida la tacaalidda diyaaradaha darooniska ee Ukraine. Inkastoo askarta dheeraadka ah ay calaamad u tahay tallaab cusub oo ballaaran oo Kuuriyada Waqooyi ay ku taageerayso dagaalka Ruushka, Kim Jong Un Ayaa 14-kii May lagu arkay telefishinka Kuuriyada Waqooyi isagoo kormeeraya ciidamada qaaska ah, taasoo u muuqata inay la xiriirto diyaargarowga ciidan oo dheeraada. Sirdoonka Ukraine ayaa sidoo kale bixiyey faahfaahin buuxda oo ku saabsan 82 weerar oo lagu fuliyey gantaalka KN 23 iyo KN 24 ee Kuuriyada Waqooyi, oo mid ka mid ah uu dilay 11 rayid ah magaalada Pokrovsk Janaayo 2024-kii. CNN ayaa sidoo kale baahisay buugaag tababar oo ciidan oo Kuuriyada Waqooyi ah oo lagu turjumay Afruusha, calaamado muujinaya sida hubka Kuuriyada Waqooyi uu uga dhex muuqdo dagaalka iyo wada shaqeynta sii kordhaysa ee u dhexeysa ciidamada Moscow iyo Pyongyang. Warbixin ka timid 11 dal oo Qaramada Midoobay ah ayaa bishii hore sheegay in Pyongyang ay u dirtay Ruushka ugu yaraan 100 gantaal iyo sidoo kale 9 milyan oo madaafiic ah sanadkii 2024, waxaana sidoo kale jiray warar sheegaya in ilaa iyo 3000 oo askari oo dheeraada la diray bilowgii sanadkan. Jenny Town ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay u aragto taageerada Moscow in ay faa'iido u leedahay mustaqbalka. In dhiig loo daadiyo xiriirka labada wadan ayay ku sheegeen in ay keeni karto xiriir aad u wanaagsan oo aan meel lagu kala tegi doonin. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsaneed. Barnaamijka xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.